Waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo runtii udubdhaxaad u ah nabadgelyada iyo horumarka iftiimaya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku noolaanayso, ku naaloonayso. Waxaa caado ahaan jiray in la yidhaahdo dhallinyaradu waa madaxdii berri, laakiin annagu waxaan idin leenahay, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaad tihiin madaxdii maanta. Waxaana shaki ku jirin, annagoo ka duulayna mabaadi'daas, aan dhallinyarada Soomaaliyeed u igmanay qaybaha ka mid ah mas-uuliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka, ee dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, cadaaladda, siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno arrintaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan u xaqiijinno doorka muhiimka ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hoggaanka iyo dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan uga digo kuwa doonaya dhiigga dhallinyarada inay jaranjaro ay ka dhigtaan. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada in aysan mar dambe aysan noqon, aan loo isticmaalin dadka la yidhaahdo ma liibaanaha lagu liibaano, ma liibaanaha laguma liibaano. Dhallinyaradu inay ka fogaadaan. 30 sano oo khibrada yay leeyihiin, waa la soo shitay, dagaal qabiil baa la soo geliyey, haddana waxaa lagu wadaa dagaal argagixis. Dhallinyarada Soomaaliyeed intuu wakhti ka lumi karo waa ka lumay. Maanta waxaa loo baahan yahay inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan. Dowladdii kala shaqayn lahaydna waa annaga.